Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijka caweysnimo ee Caawo iyo Daljir. Waa habeenimo Salaasa ah, 23-ka bishii sideedaad 2022. Qodobada barnaamijku ay Somtel saashi aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: magaalada Muqdisho waxaa ka qabsoomay kulan wadareedkii golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maxaa looga hadlay maanta kulankaasi? Warbixin ayaa idinku hayaa. Wafdi ka socda hay-adda UNICEF oo gaaray magaalada Burtinle iyo maamulka degmada oo ka warbixiyey. Qaar ka mid a siyaasiyiinta gobolka Gedo oo soo dhoweeyey go-aankii muddo kordhinta madaxweynaha Jubbaland. Guddiga gurmadka abaaraha Puntland oo shaaciyey dhaqaale ay ka heleen qaar ka mid a ganacsatada Boosaaso. Ergeyga gaarka ee xukuumadda u qaabilsan dhinaca abaaraha oo ka warbixiyey saameynta baaxadda abaaraha. Hadaaftimo waxaa lagu qabtay xaflad lagu sagootinayay kabtankii hore ee degmada Hadaaftimo. Maamulka macadka Sahan Medical College oo ka warbixiyey kuliyadaha ay sanadkan ugu talagaleen ardayda waxbarashada jecel ee Puntland. Dhegaystayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad caawiya Daljir ku maqli doontaan halkan saaca oo socda dualaydmo. Barnaamijka anigoo Maxamed Lakimaan ayaa Boosaaso idinka soo jeedinaya. Waxaad naga maqlaysaan dhammaan FM Daljir ee ku baahsan Dhuludug, Galmudug, qaybo ka mid ah Somaliland, dowladdeegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen, kuwa Cumaan, abka Daljir, wowka Daljir iyo baraha bulshada. Ha ka reebin Raadiyo Jariiban oo Jariiban iyo Raadiyo Xarfo oo Xarfa. Waa mar kale iyo Caawo iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Xagaag aan ku bilaabay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shir aan caadi ahayn oo ay yeesheen guddiga amniga qaranka, waxayna shacbiga Soomaaliyeed la wadaageen fariin ku saabsan xaaladda amni dalka iyo qorshayaasha dowladda. Madaxweynaha oo caawa shacabka la hadlayey ayaa ka hadla arrimo badan oo ku aadan amniga dalka iyo dagaalka lagula jiro xarakada Al-Shabaab.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeedoo walaalayaal, markaan xafiiska imiday waxaan ballan qaaday in Shabaab dagaal lagu cirib tiraayo lagu qaadi doono, sababtoo ah khawaarij daawo aan ahayn in la tirtiro ma laha. Dagaalkaas waa socdaa, guulo la taaban karo ayaana laga gaaray, gaar ahaan degaanada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Dadka Soomaaliyeedow, argagixisadu dagaal kulama jirto dowlad, danna kama laha. Waxaa mabda u ah cabsigelinta, bahdilka iyo gumaadka shacabka oo ay u dheer tahay boobka hantidooda iyo cunaqabataynta abriyada gargaarka u baahan. Waxaa la yidhi, meyd maxaa u dambeeyey? Kaas la sii sido. Dadkii hoteelka Xayaat joogay maxay bi'iyeen? Ceelashii tuulooyinka Teedaan, Bukure, Inabaal ma murtadiin ayay ahaayeen? Boqolaalkii birmageydada ahaa ee 14-kii Oktoobar Soobe lagu xasuuqay ma ciidan dowladeed ayay ahaayeen? Dad muslimiin ah oo ay u badan tahay inay weyse u dhowrayd oo isugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan sow ma ahayn? Waana dhaqankooda in mar kasta oo guuldarro la kulmaan si nafla caarinimo ah in ay ugu soo laabtaan shacabka oo ay xasuuqaan. Astaantaas waxaa la yidhaha hililiqo ama neef gowracangeeda kama waabto. Aayaddii Qur-aanka Kariimkaa sow ma ahayn waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaauhu jahannam? Oo xadiidkii rasuulka Calayhi salaatu wassalaam ma ahayn khawaarijtu waa kilaabu naar, oo xadiidkii kale ma ahayn qofkii qof dila wuxuu la mid yahay isaga oo dadka oo dhan dilay. Dadka Soomaaliyeedow, walaalayaal, dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa suubanaay saas ku sifeeyeen, cudurdaar ma leedahay in loo cadaalad doonto, in dhaqaalo la siiyo, in guri laga kireeyo, in la qariyo ama la dhuumiyo isaga oo dhagar maleegaya? Ma aha inay diin laawayaal yihiin oo keliya, ee waa mas dilaa ah oo marada kugu jira. Mas dilaa ahna xalkiisu waa dil inta uusan ku dilin. Shacabka Soomaaliyeedow, waa ogahay inaad dhibaatada argagixisada idinku hayso quus ka taagan tihiin. Waan ogahay inaad ku daasheen tacsida iyo baroordiiqda joogtada ah. Waan ogahay in qarax walba oo ay argagixisadu soo maleegaan aad ku weydaan dad agtiina qaali ku ah oo isugu jira ehel, walaal, hooyo, aabbe, qaraabo iyo saaxiibo. Waan ogahay inaad weliba dowladda soo dhowreysaan. Intaas iyo ka badanba waan ogahay, maxaa yeelay idinka ayaan weligeyba idinku dhex noolaa oo xogogaal baanu ahay duruufaha idinku gadaaman. Hase yeeshee waa hubaal, Soomaaliya waa ay ka guuleysanaysaa cadowga gardarrada ku haya dalkeeda, dadkeeda iyo diintoodaba. Dowladdeenna, ciidankeenna iyo shacabkeennuba isdhiibi maayaan, isdhiibi maayaan ilaa laga helayo dal Soomaaliyeed argagixisada ka caagan, cadaalad iyo nabad ka jirto oo barwaaqaysan Ilaahay idankiisa. In yoolkaas aanu gaarna waxay u baahan tahay adkaysi, nafurannimo, geesinimo iyo ka go'naan. Waxaan bogaadinayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan sida dhiiran iyo geesinimada leh oo ay dagaalka ugu jiraan. Gaar ahaan waxaan bogaadinayaa ciidamada qalabka sida, sida ay har iyo habeen ugu taagan yihiin la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale shacabka degan gobollada dalka ee iyagoo abaar la tiicaya haddana diiday dulmiga argagixisada. Sida aan sheegay bilowgii horeba, dowladda aan madaxda ka ahay waxaa ka go'an in colaadda gaamurtay ee argagixisada Al-Shabaab lasoo gabagabeeyo. Sidaas daraaddeed shacabka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa inay noqdaan daljireeyayaal daahsoon oo u taagan fashilinta dhagarta kooxaha argagixisada ah. Argagixisadu annagay nagu dhex nooshahay, waana inaan iska qabannaa. Isbeddel waa inaan ka keennaa sida aan argagixisada ula dhaqmaynaa. Aad iyo aadaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu kaasi ahaa. Xagaag aan ku bilaabay kulan wadareedkii labaad ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo guddoominaya ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale kulanka ka qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Weriye Cabdiraxmaan Waaberi oo Daljir Muqdisho uga soo warrama ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay kulan wadareedka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Waxaana kulan wadareedkani lagu casuumay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo marjaraf kale. Kulankani ayaa waxaa looga hadlayaa howlaha mudnaanta u leh xukuumadda dan qaran iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dowladda. Ugu horeyn kulan wadareedkani waxaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu leeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre.
Ujeedooyinka ugu waaweyn ee loo qabtay kulan wadareedka waxay yihiin: kow, dardargelinta nidaamka wada shaqeynta hay-adaha dowladda.
Iyo isla jaanqaadka golaha. Saalax wuxuu ku tilmaamay in jaanta iyo jiibta hal mar laysla qaado. Marka waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, falanqeynta howlaha hortaminta u leh xukuumadda iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Qodobka saddexaad, adkeynta dhaqangelinta xeerarka dalka iyo hirgelinta qorshe howleedyada xukuumadda si waafaqsan dastuurka iyo sharciyada kale ee dalka u degan. Afar, fahamka iyo u hoggaansanaanta xeer hoosaadka golaha wasiirada marka ay waajibaadkooda goluhu gudanayaan. Shan, dhowrista iyo ku dhaqanka habraacyada heshiisyada ay hay-adaha dowladdu u galaan, ay ula galaan hay-adaha kale ee dowliga ah. Hagaajinta habka xog wadaagidda hay-adaha dowladda dhexdooda iyo la wadaagidda dadweynaha xog midaysan. Waxaan ku rajo weynahay in gabagabada kulankan oo kulan wadareedka ah ay ka soo bixi doonaan natiijooyin waxtar u leh u yeelan doona, waxna ka bedeli doonaa mustaqbalka dadkeenna iyo qorshe howleed lagu samata bixin doono shacabkeenna tabaalaysan. Waxaan idinku adkaynayaa in si degan aad u akhrisaan barnaamijka xukuumadda ee baarlamaanku ansixiyey, isla markaana aad ka soo dhalaashaan qotominta iyo adkaynta tiirarka ku xusan ee udubdhaxaadka u ah dowlad dhiska Soomaaliya.
Ergeygii gaarka ee u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya arrimaha gurmadka abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo goobta hadal ka jeediyey ayaa faahfaahiyey howlaha gurmadka xilligan ee halka uu marayo iyo saameynta abaartu ay ku yeelatay shacabka Soomaaliyeed.
Ku barakacsanaa. Marka hadda ugu yaraan 3 milyan oo qof yaa abaarta barakacyaal gudaha dalkeena ku ah oo dad Soomaaliyeed ah. Soomaaliya marka waxaa la yidhahdaa waa waddanka ugu horreeya adduunka markii laga hadlayo IDPs, dadka gudaha kusoo barakacay dalkooda. 3 milyan ayaa ugu yaraan hadda barakacyaal dalka gudihiisa ku ah. Saa la socotiin, ku dhowaad 1 milyanna qaxooti waayo, dalka dariskiisay weli jiraan oo Yemen iyo Itoobiya iyo Kenya ayay jiraan. 2 milyan ku dhawaad, 3 milyan wax ku dhowna waxaa lagu qiyaasaa inay diaspora yihiin oo qaxooti si kaleeta ah. Marka waxaa la dhihi karaa Soomaali majority-geeda waa ama IDP ama waa refugee, labadaasay u qeybsan yihiin. 32 degmo ayaa sida halka aad ka aragtaana ugu daran degmooyinka ay saameysay abaarta. Deegaanada halkaas ay ku qoran yihiin ilaa Awdal ay jirtaa, waa ujeedaan. Waxaa uga duwan tahay Baydhabo.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kulan wadareedkani hadal ka jeediyey ayaa ka hadlay arrimaha amniga dalka iyo amni darada magaalada Muqdisho kusoo korortay.
Dad dalkeeni waad ogtihiin, wuxuu ka dhintay dhinaca amnigii. Tii hadda ugu dambeysay oo daraad magaalo dhexdeeda ka dhacday oo shacbiga Soomaaliyeed ku halaagsamay, weliba waxaa ka sii daran waxyaalaha hadda ay soo wadaan dhaqarqabayaasha. Arrintaas af wax laga sheego waxaan u baranay xukuumadii lasoo dhaafay. Waxyaalo badan waxaan ku dhaliili jirnay. Waxaa la sheegayaa nimankaas waan la dagaalamaynaa, waan baabi'inaynaa, maalin hebeley magaal hebeleyaan weeraraynaa, berrin taasaan galaynaa, dhinaca galbeedka ugu imaanaynaa. Idaacadaha laga sheego, laga diyaar garoobo, shacabkana lagu halaago, magaaladiina la aadin, nimankeena markaas ka faa'iidaystaan waxyaalaha la sheegay. Taas waxaan idinka rajaynaynaa in maaragtay hadal keligiis arrinta noqonin, ficilo dhab ah oo ummadda Soomaaliyeed ku diirsato in maaragtay xukuumadda idinka koow ka ah. Anuu garabkiinaan istaagi doonaa insha Allahu. Hadda arrinta Hiiraan ka socotay waad ogtihiin, xildhibaana ka qayb qaadanaya, guddoomiyaha gobolka ku jiray waa garab istaagnaya. Dalaatii ka horreysay Galgaduud ka dhacday, shacbiga Soomaaliyeed asigaaba diyaara maanta in iska dhiciyo.
Kulan wadareedkani ayaa socon doona muddo 2 maalin ah, iyadoona laga soo saari doono qodobo wax ku oola. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Mahadsanid Waaberi. Guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa shaaciyey dhaqaale ay ka heleen qaar ka mid a ganacsatada magaalada Boosaaso. Guddiga gurmadka abaaraha Puntland heer culimo oo soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa ka warbixiyey dhaqaale ay ka heleen qaar ka mid a shirkadaha ka howlgala magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf iyo Sheekh Axmed Daad Oo ka mid ah culimada hasiiba guddiga abaaraha Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkado dhowra oo ku yaala magaalada Boosaaso, kuwaasi oo lacag ku tabarucay gargaarka loo fidinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Guddigu shaqo ayay wadeen. Isla 10kii cashoo horeba waxaa gacantooda soo gashay lacag 400,000 oo dollar ah iyo wax dheer oo badanaaba dowladda Puntland ay bixisay. Sida laga warayo, maadaama baahi adag wadanka ay ka jidho oo abaartii maalin maalinta ay kasii darayso oo biyola'aanta iyo cuntola'aanta iyo baahidu ay sii siyaadayso, guddigu markiiba wuxuu go'aansaday inuu qaybiyo wixii gacantiisa soo galay, wuxuuna ku bedelay biyo iyo raashin. Sida la ogyahayna, dhammaan gobolada Puntland oo sagaalka ah wax qaybintii way ka socotaa, qaybo badanna way soo gabagabowday biyihii iyo raashinkii la qaybiyey, qaybo kalena hadday si aad iyo aad loo dardargeliyay ay uga socotaa. Intaas ka gadaal, awal gurmadku iyo shaqadu waxay ka socotay magaalada Garoowe. Saaka oo bisha sideedaad ay tahay 22 ayaan guddi ahaan, weliba guddiga culimada, waxaan usoo wareegnay caasimadda ganacsiga ee Puntland, magaalada Boosaaso ayaanu soo gaarnay. Ujeeddadaan u nimidna waxay ahayd shirkadaha Puntland inaanu la kulanno si ay uga qayb qaataan gurmadka abaaraha xaaladda adag oo taagan. Haddaanu nimid, islamarkiiba shaqaanu bilownay. Ilaahay fadligiis, shirkadihii in badan oo ka mida ayaanu waxaanu ka helay istijaabo fiican, lacag fiicanna way ku deeqeen. Waxaan akhrin doonaa liistiga maanta lacagta ku deeqay oo guddiga hawshaas abaaraha gurmadka ugu deeqay. Sheekh Axmed Yuusuf Daad ayaa inoo akhrin doona. Waxaan rabaa meesha inaan uga mahadceliyo ganacsatada iyo shirkadihii maanta lacagaha ku deeqay oo ajiibay codsigii guddigu usoo jeediyey. Waxaan leenahay, Ilahay idinka ajarsiiyo, waxaad bixiseen wax ka khayr badan Ilaahay idinku bedelo, naftiinna iyo maalkiinna iyo awlaadiinna Ilaahay ha ku barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Sadaqa Ilaahay idin laalaabay Ilaahay ha idinka dhigo, miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku cusleeyo, midii naartana xijaab idinka noqota, jannadana aad ku gashaan Ilaahay idinka dhigo subxaanahu wa tacaala. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxnay soo dhoweynta shirkaduhu ayna soo dhoweeyeen. Maanta cid allaale ciddaan la hadalay wayna ajiibtay, lacagtii ku qoraydna taqriiban way bixiyeenay. Cid walbana mahadcelin iyo duco ayay noogu dadhay, maadaama shaqada la hayaa la ogyahay hadda shaqo guud inay tahay oo shaqo diinah ay tahay, shaqo ijtimaaciya ay tahay oo maanta waqtigii loo baahnaa kusoo beegantay. Marka markale ayaan shirkadahaas u mahad celinaynaa. Shirkado badan oo ballanqaad noo sameeyena waa jiraan, shaqadana waa wadaynaa haddii Ilaha idmo, khayr baana ka rajaynaynaa. Waxaan rabaa mar kale inaan xusuusiyo jaaliyadihii dibadda oo shaqada ku maqnaa inay soo dhaqsadaan, hadday tahay waqooyiga America, hadday tahay Yurub, hadday tahay Australia. Maalin maalinta ka dambaysa, walaalayaal, baahidu waa sii siyaadaysaa. Waxaan maanta la helinna haddee waqtigii loo baahnaa waa ka dibdhacaya. Marka iyagana waa xusinayna, noo soo dadaala. Jasaakum Allahu khayran.
Raxiim. Liiskii shirkadaha lacagtana soo gaartay maanta: shirkadda Barwaaqo Cement 15,000 oo doolar, shirkadda Muwafaq Company 15,000 oo doolar, shirkadda Saabir Company 15,000 oo doolar, shirkadda Horseed Company 15,000 oo doolar, shirkadda Towfiiq Company 15,000 oo doolar, shirkadda Almacruuf 10,000 oo doolar, shirkadda Obig 8,000 oo doolar. Waa shirkadihii maanta lacagtana siiyey. Intii kalena waa ku soo daba jiraan. Sida shiikhu ugu duceeya, Allaha barakeeyo, Allah xifdiyo, Allah guuleeyo. Maalka meesha ka soo bixiya wax khayr Allah ugu bedelo. Khataraha badda oo maalin walba haystana Allah ka dulqaado. Sadaqadan tii Allah ka dhigo. Inta soo socdana guulaysta. Cinwaankeenu waa howlkamadaalo, weli waa hogadii.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Wixii warbixin ahaa, hadday tahay tii hore oo fayskii koowaad iyo hadday tahay hadda fayskan dambe, labadaba culimmadii ayaa ina siiyey. Waxaan rabaa anuu halkaan inaan baaq uga jeediyo bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, aan dareensiiyana waddanka waxa ka jira abaarta meesha ay marayso. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo dowladda Soomaaliya iyo cid kasta oo danaynaysa walaalahood inay garab istaagaan oo wax u qabtaan in dadkii, gaar ahaan reer guuraaga ahaa oo xoolo dhaqatada ahaa, hantidii ay dhaaftay, xoolihii ay dhinteen, biyola-aan ay jirto dadkii.
Macaluul ay ku soo fool leedahay, xaaladaasina xaalad aad tahay. Ilaahay baana iskale subxaanahu wa tacaala baahida inuu daboolo si degdega, waana ka rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala madar khayr qaba oo ummadda camima inuu Ilaahayna siiyo. Isaga ayaa dadkan kaafin kara, cid kasta oo kaafin kartaa ma jirto. Laakiin waxaa laynaga rabaa inaan walaalaheen u danqanno oo aan u soo gurmanno oo si dhaqso ah aynu wax ula soo gaadhno. Waa naftaada ka qaad oo naftaada sii. Dadkaagii, ehelkaagii, qaraabadaadii ayaa wax la soo gaadhaysaa. Waxaan marka bulshada ugu baaqaynaa in dadkaas si degdega wax loola soo gaadho. Qofkuna uusan isdhihin waxaagu waa yar yihiin. Halka doolar waana anfacayaa, wixii ka badanna waana anfacayaa. Waxaan codsanaynaa meelaha jaaliyaduhu ka jiraan inay abaabul galaan, si degdegana dadka wax ula soo gaadhaan. Afraaddu inay si degdega dadka wax ula soo gaadho. Shirkadaha wixiina siiyey alxamdulilaah, kuwa kalena waa ku daba jiraan. Aad baana ugu mahad celinaynaa sidii maanta shirkadaha magaalada Boosaaso ay noo qaabileen oo ay lacagta noo siiyeen. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Intii aan la hadalnay qof aan soo dhoweyn oo lacagtii degdeg u bixin ama si dhaqsa aan u keenayaan dhihin kuma uusan jirin. Aad baanu arrintaa iyagana ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay marka baaqaa caamka ah oo degdega ah ha laga soo jawaabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u baryaynaa intii wax bixisay Ilaahay inuu xoolahooda u barakeeyo, awlaadooda u barakeeyo, ehelkooda u barakeeyo, caafimaadkooda u barakeeyo, cimrigooda u barakeeyo, khayr dhammaantiina aakhariya adduunba u fududeeyo, shar dhammaantiina aakhariya adduunba Allaha kaga xijaabo. Sida aad wax u bixiseen oo annaga noogu farxiseen oo tolkiina ugu gargaaraysaan, ehelkiina ugu gargaaraysaan, dadkiina ugu gargaaraysaan, Allah idin gargaaro. Wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam: wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Waxaana idiin sheegaynaa in haddaad wax bixisaan khayr iyo barwaaqo aad ka qaadaysaan. Rasuulku xadiisu qudsi wuxuu ku leeyahay: yabnu Aadam, Ilaahay wuxuu leeyahay, yabnu Aadam anfiq tunfaq.
Allaha siiyo intii wax bixisay, ama wixii hore ha noqoto, ama waxa maanta ha noqoto, ama waxa wax ballanqaaday ha noqdeen, ama cidda dambe oo wax geysanaysa ha noqoteen. Waxaan leenahay Allah ha liibaano, adduun iyo aakhiraba Allah ha liibaano. Risiqa waxa ay bixiyeenna wax ka khayroon Ilaahay ha ugu bedelo. Owlaadooda baraka Allah u geliyo, xaasaskoodana baraka Allah u geliyo, maalkoodana baraka Allah u geliyo. Ilaahay idankiisa adduun iyo aakhiraba wax anfaca Allah ka dhigo. Haddii aad ogaan lahaydeen, waxaan soo maray baadiyaha, waxaan soo maray tuulooyinka qaarkood, dad intay xoolihii dhaafeen tuunsan tuulooyin qaarkood biyo waayeen, waxay ilmihii wax u siistaan waayeen, foolxumada qaarkood ilmaha aad yaabaysid. Waxaan leenahay haddaadkiinaas waad gurman lahaydeen, waxaad gacanta ku haysataanna waad dhiibi lahaydeen. Waxaan marka leenahay maantay maalinta sadaqadu ay laalaabka ka badan tahay wey, laalaabkeedu iyo ajarkeedu maantay oo kale weeye. Dhibaatada waqtigaa dhibaatada lagu jiro, haddii la barwaaqaysan yahay, barwaaqada Ilaahay aqoonso, Ilaahay isagaa dhibaatada ku aqoonsanaya. Marka dadkaa liita biyo u geeya, wuxuu raashina u geeyo, caana u geeya, arrintaas haddii sidee noqonaysaa timir jeexeed? Min qabli an yatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min asaalixiin. Wax la baxa wixii aan idin siinay, weliba mimaa qayb ka mid ah waxaa idin siinay wey, in la iscayrayo ma aha. Min qabli an yatiya axadakum almowt, axadkiin intaan geeridu u iman, fayaquula rabbi lowlaa akhartanii, Ilaahayow haddaad dib ii dhigi lahayd oo fa asadaqa aan wax la baxo, wa akun min asaalixiina, dadka suusuuban aan noqdee. Sadaqadu waxay tahay adduun iyo aakhiradaba midda lagu liibaano wey.
Hagaag. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada iyo gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa maanta warbixin ku saabsan saameynta iyo baaxadda abaaraha la wadaagay banbaxa golaha wasiirada. Ergeyga wuxuu sheegay in abaarta daran ee dalka ka jirta ay saameyn ku yeelatay ku dhowaad 7.8 milyan oo qof.
Barakacsanaa. Marka hadda ugu yaraan 3 milyan oo qof yaa abaarta barakacyaal gudaha dalkeena ku ah oo dad Soomaaliyeed ah. Soomaaliya marka waxaa la yidhahdaa waa wadanka ugu horreeya adduunka markii laga hadlayo IDPs, dadka gudaha kusoo barakacay dalkooda. 3 milyan ayaa ugu yaraan hadda barakacyaal dalka gudihiisa ku ah. Saa la socotiin, ku dhawaad 1 milyanna qaxooti waayo, dalka dariskiisay weli jiraan oo Yeman iyo Itoobiya iyo Kenya ayay jiraan. 2 milyan ku dhawaad, 3 milyan wax ku dhowna waxaa lagu qiyaasaa inay diaspora yihiin oo qaxooti si kaleeta ah. Marka waxaa la dhihi karaa Soomaali majority-geeda waa ama IDP ama waa refugee, labadaasay u qeybsan yihiin. 32 degmo ayaa sida halkan aad ka aragtaana ugu daran degmooyinka ay saameysay abaarta. Deegaanada halkaas ay ku qoran yihiin ilaa Awdal ay jirtaa, waa ujeedaan. Waxaa uga duwan tahay Baydhabo oo iyo Baay iyo Bakool, waxaasoo dhan way ka duwan yihiin. 67% dhibaatada ugu weyn ee saameynta xaggeeda ayay jirtaa, sababtoo ah cunuqabataynta ay ku hayaan kooxaha argagixisada yaa ka xoog badan deegaanada kale. Deegaanana abaartaa saameysay, deegaanana abaartiyaa saameysay, argagixisadiina waxay ku haysaa culays dheeraad ayay ku haysaa. Marka Baydhaba hadda waxay noqotay epicenterka ama xarunta ugu daran ay noqotay. Waxa yeelayana waxaa waaye ma aha xajmiga saameynta abaarta, ma aha, dadka kusoo qaxaya ayaa ugu badan Baydhaba oo imaad oo kasoo qaxaya meelihii argagixisada ay haysatay oo loo diiday inay gargaarka access u helaan. 11 gobol ayaa 50% waayo deegaankeena sida hadda aad la socotaa. Markii la yidhaha 11 gobol Soomaaliya, almost 50% ku dhowaad waaye, haddaysan wax dheereynba, inta hadda ay abaarta saameysay. Slideka labaad ma u gudbi kartaa? Madaxweynaha runtii markii xilkan uu iigmaday oo ergey gaarka inaan noqdo, xukuumadda ma dhisnayn, dowladdana ma jirin. Waxaana ka horreeyey hal sano iyo bar ugu yaraan oo isjiijiid siyaasadeed ah oo doorashadii ah, taasoo Soomaaliya la waayey cid lala macaamaloba dowlad ahaan wax lala macaamalo. Adduunka xataa noo soo gurmo lahaa, challengeska adduunka ka jira waa sheegi doonaa, laakiin cid lala macaamilo xilligaas ma jiro oo dalku wuxuu ku jiray xilli transition oo aada u adag. Marka dowlad mandate haysata lama haynin oo lala macaamilo. Saa ogtihiina, wax kastoo deeqa way istaageen, ama macaawino ha ahaadaan ama horumar ha ahaadaan, way istaageen, waa la istaajiyey. Madaxweynaha marka magacaabitaanka uu sameeyey, howlaha u istaagnay waa afartaas howlood oo ah qareemidda oo advocacyga waxaan la yidhahdo, oo ah in wacyigelinta kor loo qaado oo sare loo qaado oo dadka la gaarsiiyo abaarta iyo xajmigeeda inta uu la egyahay. Resource mobilizationka oo deeq dheeraada in la raadiyo. Markii xafiiska oo lai magacaabay, 18% uu ahay humanitarian responsiga ama dadka deeqda laga jawaabay, 18% keliya ayay ahayd. Coordination waxa ugu muhiimsan ah oo challenge-ga ugu weyna ah in la wada shaqeeyo oo dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ministeriskoodii, wasiiradoodii iyo xafiisyadooda inay wada shaqeeyaan. Asna challenge-ga ugu weyn ayuu ahaa runtiina haystay. Iyo talasiin qaran oo ku aadan waxaan maxay usoo noqnoqdaan abaarta. Awal 10kii sanaba maray ahaa jirtay, hadda waxay noqotay afartii sanaba mar. Saa hadday kusii socotana labadii sano maray gudbi doontaa. Maxaa sababa abaaraha? Marka abaaraha waxaa sababa saddex qodoba ugu waaweyn. Isbeddelka cimilada oo ah waxa keena ugu daran oo duufaanada iyo dabaylaha iyo abaaraha iyo waxa dhan oo na haystay, biyo fatahaadaha, waxay ka yimaadaan isbeddelka cimilada oo adduunka hadda waa aragteen saameynta isbeddelka cimilada oo ku yeeshay. Yurub ayaa maanta waxaa ka qaylinaysaa kulayl keenay isbeddelka cimilada ay keentay. China ka qaylinaysa, Maraykana ka qaylinaya, waa la socotiin. Midda labaadna waxaa waye colaadaha joogtada ah oo soo noqnoqday, khaasatan kuwa argagixisada ay sababayaan. Ayadana waxay qeyb ka yihiin abaaraha soo oo dadkii beerihii ma beeran karaan, xoolihii ma dhaqan karaan, fursadihii mujtamaceena 70% beeraley xoolo ah fursadahaas ma heli karaan. Midda saddexaadna waxaa waaye jaritaanka dhirta annaga aan jarno waaye, oo ugu yaraan Soomaaliya waxaa la yidhaha 10kii sano lasoo dhaafay 10 milyan oo geedaan jarnay. Saddexdaasba waxay keenayaan marka in dhulkiina saxaro oo noqdo, dadkiina ay ku noolaa waayaan. Qareemidda annaga markii aan u istaagnay, runtii waxaan isku daynay kow inaan horta meelaha dhibaatada ka jirta aan soo booqano oon dadka aleen dadka markaa wax la wadaagaysid xog ma aha, theory ma aha, waa ina adiga wixii practical usoo aragtaa oo meelihii fieldiyadii aad tagtaa dadka dhibaataysan ay ku noolaayeen. Labo, in dadkii wacyigelin media campaign la qaado oo weli hooseeya, meeshii la rabay ma gaarsiisana. Dadka Soomaaliya gudaha iyo dibaddaba in la wacyigeliyo dalka inay abaar ka jirto, sababtoo ah Doorashooyinkii iyo siyaasaddii la isku haystay waxay keentay in la iloobay dadka inay dhibaato ay ku jiraan. Marka waxaan kaloo ballan qaadnay hay-adaha gargaarka in loo fududeeyo gargaarka in la gaarsiiyo dalka. Dabcan gargaarka hadda waa isbedelay, sidii hore ma aha, saa la socotiin. 70% ama 80 ku dhowaad dadka hadda waxaa lagu gaarsiiyaa cash, lacagaha EVC-ga loogu diraa, hay-adaha ay ugu diraan. Inta soo hartayna raashinka gudahay ka iibiyaan, oo dowladaha hadda Sacuudiga ama Qatar ama dowladahaas lamidka ah ayaa waxaa jira, waxay keenaan raashin hay-adooda NGO-yadooda ay gudaha ka iibiyaan. Ayagana waa waxaan iska dhihi doona Imaaraadka dowlad la yihahda unbaa keliya hadda wax soo far raashin keena ka jiro oo 1000 tan ah. 1000 tan markii la lacageeyana waa $300,000. Lacag badan ma aha, wax badan xajmigaas ma badna, because tankii 300 $400 ku fadhiyaa. Marka waxa ay keeneen nafteeda waa lacag 300 400,000 wax u dhigma. Maxaa loo diiday? Sababtoo ah haddii la qiimeeyo raashinkaas la keenay, la yidhahdo logistic dadka hala gaarsiiyo, ugu yaraan markay ugu yaraato minimum laga soo qaado 700,000 aa ku baxaysa in raashinkaas halka kun oo tana dadka la gaarsiiyo. Haddii diyaarad la yidhaahdana 1 milyanaa ku baxaysa. Marka dadka hay-adaha humanitarian ka shaqeeya mar hore fahmeen accesska iyo dhibaatadiisa iyo logisticada, way ka leexdeen marka raashinka oo waxay aadeen dhinaca dadkii in cash wax loo siiyo. Waxa keenayana waxaa waaye nimankaa Shabaab oo dhulka xooggiisa haysta oo canshuur dheeraada. Markaan Doolow tegey oo field tripyada kamid ah aan tegay, waxay igu dhaheen raashinka ka yimaada Xamar waxaa ka raqiisan raashinka ka yimaada Berbera. Doolow raashinka ugu yimaada Berbera ayaa ka raqiisan raashinka Xamar uga yimaada. Waxaasna waxaa keenaya waxaa waaye roadblockyada jidadka yaalla, canshuuraha. Waxaa dheer nimankan argixisada ah, weliba runtii ayagaa canshuurtooda ugu yar, argixisada tooda ugu yar. Midda kale oo dowladda ama member stateska ay qaadayaan ama isbaarooyinka sida kale loo qaadayaa badan. Marka raashin ka yimaada daasi waa haddeertaa meeshan waxaan rabaa ra'iisul wasaare uga faa'iidaysto. Waxaa xiran xuduudda Kenya, waa xiran tahay. Saas daraaddeed gobolka Gedo oo dhan caawinaadda waxay uga timaadaa haddeertaan gargaarka bini aadamka Berbera uga yimaadaa oo soo dhex mara Etoobiya, iyadoo Mombasa ay u dhowdahay oo la furi karo xadkaas xiran. Marka maadaama annaga Kenya aan jaadkii hadda si loo furay, waa inay furaan xadka si humanitarianka dadka loo soo gaarsiiyo. Dhowr jeer arrintaas aan ku celcelina. Waxaan rajaynayaa wasiirka arrimaha dibadda shaqadiisa ugu horeyso ee wasaaraddiisa inay noqoto sidii loo furi lahaa, ra-iisul wasaare, borderkaas oo dadka humanitarianka loogu furi lahaa. Midda labaad waxaa waa resource mobilizationka oo ah in maaragtay la raadiyo dhaqaale. Runtii markaa imaanaysaan sheegnay 18% oo ahaa humanitarian response wax la yidhaaha jiro. Dadkan humanitarian ka shaqeeya, UN-ka iyo hay-adaha lamidka ah, plan ay sameeyaan, qorshay dejiyaan ee humanitarianka looga jawaabayo. 1.4 billion oo ah lacagtii ay raadiyeen. Ra-isul wasaarihii kaa horreeyey, mudan ra-iisul wasaare, ayaa tegay Geneva, ballanqaadaa la sameeyey, laakiin lama realize garaynin. Markii lasoo noqday annaga aan qaadanay, dadkii hadda way soo jawaabeen. Soomaaliya hadda waxaa la yidhahda humanitarian response waddanka ugu horreeya waaye. Wadamo badana crisiska humanitarianka uu ka jiraa. Maxaana la ku siiyey marka? Waxaana la ku siiyey dabcan madaxweynahoo la arkay inuu mudnaan siinayo arrintan. Magacaabis ergey gaara maruu magacaabay, ayadoo weli golihii wasiirada la magacaabin, dadka waxay tustay inuu serious ka yahay arrintan. Field tripkii asaga uu sameeyey Baydhabo iyo kaamkii uu ka hadlay waxay soo jeedisay inuu xoogaa iyo taas lagu kabay inuu serious yahay. Waxaa kaloo dheer coordinationka. Waxaa fiicnaa coordinationka dowladda federaalka iyo dowlad goboleeda ka dhexeeya, kaasna aada u fiicnaa oo wada shaqayntaas way fiicnaad oo aaday muhiim u tahay markii lagu taageerayo inaad wada shaqaynaysidna muhiimay ahayd. Iyo raadinta aan raadinay iyo Soomaaliya oo markaas dowladdeeda ay cusub tahay oo mudnaan la siinayo oo cusaybka dowlad dabcan waxaa la yidhahdaa waa garanaysaan fursada la siiyaa inta badan. Waxaa kaloo marka dhibaato naga haystaa oo challenge-iga jira adduunka hadda wuxuu ka soo kacay COVID-19, wuxuu ku jiraa, saa ogtihiin, crisiska Ukraine uu ku jiraa oo waxay keentay inflationa jiro, dee sicir bararaa jiro. Waxaasoo dhan marka waxay keenayaan in Soomaaliya indhaha laga laabto ayada nafteeda. Waa challengeska dhinaca kale. Fursadaha waa sheegay, challengeska dhinaca kale waxaa waaye waxaa adag marka in adduunka lagu qanciyo Soomaaliya in la taageero, aad ayadan ay u adag tahay. Haddii aad sii gudubto, coordinationka, ra-iisul wasaare, aada uu muhiim u yahay oo ka dhexeeya dowladda dhexdeeda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Mar kasta oo annaga aan wada soconno, mar kasta oo codkeenna midaysan yahay, mar kasta oon wada shaqaynayno, mar kasta oon sahlayno humanitarian accesska oo ay kamid tahay canshuurta in laga dhaafo gargaarka bini aadanka.
In clearancega markay wax u yimaadaan loo fududeeyo, in meelaha intii tabarteenna aan la gaarsiin karno accesska aan u sahli karno, annagoo isticmaalayna ama qabaaisha ama private sectorka, ganacsiga gaarka loo leeyahay, ama nimankaa naftooda la canaananayo oo miidiyaha laga sameynayo strategy lagula hadlayo dadka deeqaha oo fasaxa la yidhaahdo. Intaasoo dhan waxay keenaysaa in oo coordinationkii xoojinaysa. Laakiin markii aan kala soconno oon kala hadalno oon isburino oo waa garanaysaa dee competencyga waa la isku dagaalaa. Golo wasiiraad tihiin, waa garanaysaan dowlad annaga dastuurkeenna qabyo waayo weli mandate-ka dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka waa la is wada haystaa, taasi kaga sheekay maayo. Qof walba ayadaa meesheedu waxay ka tahay deeq iyo libaax. Wasaarad kasta iyo line minister kasta isagaa ah deeq iyo libaax. Qof kasta marka haddaanan la coordinate garaynin effortka oonan humility la muujinin, allen dadkeenaa dhibaataysan, annagana waa baryootamayna. Waxaan haysano hadda xataa dad dakli haysto wax bixinaya haddaan nahay waxba nagama bixin, laakiin dad tuugtamayaana. Marka coordinationka waa muhiim. Talasiinta waxaan isleenahay in aan ku dhinac wadno in madaxda qaranka tala laga siiyo see looga bixi karaa abaarahan soo noqnoqday. Ilaan waa ceeb inaan sanad walba 4 sano soo istaagno oon dhahno 2011-kii ahayd markuu Erdogan yimid saa la socotaan oo adduunku qeyl dhaaminaya, 12-kii, 17-kii ahayd dowladdii hore markay cusbeed shirkii ugu horreeyey qabat shirka abaarahu ahaa. Dowladdaana 4 sano ka bacdi abaarihii le haddana weli taagan. Marka see looga bixi karaa waxaan oon uga bixi karnaa ayada nafteeda waa arrin muhiim ah.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu kaasi ahaa. Cismaan Nuur Xaaji Macalin oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Gedo oo la hadlayay warbaahinta ayaa soo dhoweeyey go-aankii baarlamaanka Jubbaland ay muddo xilhaynta xukuumadda iyo golaha wakiilada Jubbaland uga dhigeen 5ta sano. Waxa uu tilmaamay in tallaabadii baarlamaanka ay qaadeen ay ahayd mid saxan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa madaxda dowlad goboleedka Jubbaland. Wuxuu ku saabsan yahay shirkaygan jaraa'id. Waxaad maqlayseen shalay siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Gada oo Xamar joogta iyo kuwa gobolka joogaba inay hadlayeen oy lahaayeen, maxaan ku rahdaa, baarlamaanka arrinta ay ansixiyeen ma doonin inay lahaayeen. Waad maqlayseen. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka reer Gada, maadaama aan nahay mas-uuliyiintii ka soo jeeday gobolka Gada, waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka dib u dhac wuxuu yahay. Waan soo aragnay 4ta sano hadda u dambeysay. 4ta sano hadda u dambeysay dib u dhac aada u bilaaran ayaa gobolka gaaray. Dowladdii federaalkeed oo gobolka ka shaqaynaysay dhibaatada ay u geysatay, isku dirka ay reer Gada iyo isku dirtay Jubbaland, dib u dhac aada u bilaaran ayaa laga dheefay. 4 sano oo kale in ay dibdhac loo dhacana ma doonayno. Istaagka Jubbaland waxaa xukuma madaxda dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa iyo guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada, maxaan ku rahdaa, guddoonka uu yahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Waxaa ka dhisan golo sharci dejin oo baarlamaanka ah. Saad ogtiinba baarlamaanka ari iska xaraysan maahan. Sharciga ayaga waa, maxaan ku rahdaa, waa sharci dejiyaal. In 2 sano lagu daro, in sanad lagu daro Jubbaland ayagaa go'aamiyey. In dastuurkii la furo oo hal sano Jubbaland loogu daro baarlamaankaa go'aamiyey, go-aankan ayagaa iskale. In 5 sana meeshii 4 sano ahayd dastuurka in la furo oo 5 sano haddana madaxweynaha doorashadiisii laga dhiga, intuu xilka haya madaxweynaha in 5 sano loogu dhigana baarlamaanka ayaa go'aamiyey. Labadaas qodob oo baarlamaanka lagu furay oo dastuurka la furay oo baarlamaanka fureen, waxaa kasii horreeyey qodob kale oo hore loo furo, qodob saddexaad ah. Waxaad ogtihiin maalinka hore baarlamaanka inay fureen qodobkii labada degma oo Dhobley iyo lagu ansixiyey Buurdhuubo. Baarlamaanka way fureen qodobka isagahaa, waxay ku dareen Dhobley iyo, maxaan ku rahdaa, iyo Buurdhuubo oo laba degma ay ansixiyeen. Cid ka hadashayna maysan jirin oo ka buuqday. Waxaa, maxaan ku rahdaa, waa un la soo dhaweeyey, nin kasta oo Soomaaliyeed buu soo dhaweeyey, aadaana loogu farxay. Xaqiiqdii waxaan soo dhaweynayna haddaan nahay siyaasiyiintii kasoo jeeday gobolka Gada baarlamaanka go-aanka ay gaareen oo ahayd in, maxaan ku idhahdaa, sharci dejintii ay Sanadna Jubbaland ugu dareen, maxaan ku idhahdaa, 5 sanana ay ka dhigeen doorashadii cidda madax ka noqota Jubbaland 5 sano inay haynaysa ay ka dhigeen. Aad baan usoo dhaweynayna haddaan nahay siyaasiyiintii kasoo jeeday gobolka Gada. Xaqiiqdii annaga ma doonayno dadka in, maxaan ku dhaha, laisu dhex mara, in waxaan jirin laga abuuro. Reer Jubbaland iyo reer Gada wax ka dhexeeya ma jiraan. Waa dad hal mid ah, waa dad reer Jubbaland ah, waxayna leeyihiin madaxweyne, maxaan ku rahdaa, sharci ah, sharci lagu doortay, baarlamaan sharci ah. Siyaasiyiinta shalay hadlaysa waxaad maqlaysaa nalalama tashanin in sanad lagu darayo, nalalama tashanin in, maxaan ku rahdaa, dastuurka dib loo furayo oo 5 sana laga dhigayo. Haddii qof walbaba oo meel taaganba in lala tashanayo ma aha. Meeshaas waxaa lala tashanaya oo keliya ee baarlamaanka. Beel kasta ama qof kasta oo ama Gadaha kasoo jeeda ama Jubbada Dhexa kasoo jeeda ama Kismaayaha kasoo jeeda, xildhibaanada qof baa ku matalo oo u fadhiya, qofkaas ayaa lala tashanaya, qofkaana, maxaan ku rahdaa, go-aanka gaaraya. Qof beel aanan ku lahayn baarlamaankaas xibno ama xibin aan ku lahayn ma jirto oo soo Jubbaland kasoo jeeda. Baarlamaanka taladaa gaari. Waad arkayseen dhammaan baarlamaanka meesha fariistay go-aanka ay gaareen gacantay wada taageen. Laba qofna way ka aamustay, labana way diideen. Afartaas qofaa, maxaan ku rahdaa, ka hor imaaday, inta kalena gacantay taageen, guddoonkiina wuu ansixiyey. Waad arkayseen. Annaga haddaan nahay siyaasiyiintii gobolka Geda kasoo jeeday, aad baan arrintaas usoo dhaweynay. Ka shaksi ahaan aniga macallim oo ah, maalinka aan Luuq kasoo degay ayaan 10 sano ugu darayba Jubbaland. Maalinkaan Luuq kasoo degay, hadda baarlamaanka halbayba ku dareenba, waaba arkayaaba. Xaqiiqdii waxaan sidaa u irina waxay ahayd waxyaaba aan soo arkay awgeed. Axmed Maxamed Islaam intuu hadda hay xilkan qabiilku muusan duuleynin, qofku muusan duuleynin. Wuxuu ahaa madaxweynihii keliya ah, maxaan ku ihahdaa, statekan Jubbaland si nabadoonnimo dadka isugu wada, isaga iyo dhammaan ku-xigeenadiisa iyo golaha baarlamaanka iyo wasiiradaba shaqada ay hayaan aad baan u bogaadinayna haddaan nahay siyaasiyiintii kasoo jeeday gobolka Gada. Waxaana caddaynayaa shacabka reer Gada iyo shacabka reer Jubbalandna ma diriirsana. Jubbaland hal mid ah weeya, Jubbaland laba ah ma jirto. Stateka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa xukuma, madaxweyne ka ah dowladda ay ogsoon tahay. Madaxweyne ku-xigeenadana way la shaqaynayaan. Annaga siyaasiyiinta gobolka kasoo jeeda iyo shacabka reer Gadana aad bay u shaqaynayaan. Waxaan rabaa fariin inaan u diro dadka shacabka oo reer Gada: siyaasiyiin dana gaar leh oo Muqdisho joogto amaba Gada joogto inaysan idinku adeeganin, qayle iyo borobaganda aanan la gelin. La soo dhaweeyo dowlad goboleedka Jubbaland oo idin xukumay. Xaqiiqdii dadka abaaro fara badan ayaa haya, xoolihii way ka baaba'een, mashaariicdii way ka xirneed, horumarkii wuu ka xirnaa. 4-tii sano oo hadda lasoo dhaafay wax mashaariicna kama fulin gobolka Gedo, wax horumar ahna kama fulin. Mashaariic fushi waxa u dambeysay dowlad goboleedka Jubbaland markuu sida saxda ahaa gacanta uga hayay gobolka Gada. Iskuullaa la dhisay, waxaa la dhisay, maxaan ku rahdaa, caafimaadya, waxaa la dhisay, horumar fara badan ayaa la qabtay, way xirmatay. Hadda madaxweynaha markuu ku dhawaaqay oo yidhi, maxaan ku rahdaa, Dhobley iyo Buurdhubo waa si official inay u tagaan hay-adaha dhammaan gobolka Gedana waxaan u fasaxay mashaariicdii markuu yidhi, hay-adihii o dhan hadda way soo galeen. Hadda waxaa socota biyidhaame fara badan oo dadkii duurka ku oona ay haystaan. Waxaa socda hay-adihi raashimo bixinaya oo dadkii shacabka oo masaakiinta u baahnaa raashimo siinaya. Intaba waxaa lagu helay amarka ay Jubbaland bixisay. Haddii marka maanta dana siyaasadeed iyo jijiid la gala, waxaa qasabay mashaariicda ayadaha inay xirmaysa. Reer Gada marka waxaa xukuma ay hoos tagaan madaxda Jubbaland. Madaxda Jubbalandna xaqiiqdii dabacan farada badan iyo habacan ayagaa keenay la dhihi karaa, sababto eh markaan dhaliil usoo jeediye qalinka ayagaa gacanta ku haya. Council inta laga gaarayo maamulo ku meel gaar ah deg deg inay u magacaabaan ayaa muhiim ahayd. Hadday magacaabaanna xaqiiqdii buuqan iyo qayladan maysa taagnaadeen. Shacabka reer Gadana isbeddelka ayay diyaar u yihiin uu madaxweynaha hore ugu dhawaajiyey oo uu yidhi, maxaan ku rahdaa, isbeddel ayaan samayn doonaa. Isbeddelka haddii la sameeyona qof dambe oo shanqaraya, qof dambe oo qaylinaya ma jirta. Madaxda Jubbaland waxaan idin leeyahay, mashaariicdii waad fasaxdeen, cunadii iyo horumarkii waad fasaxdeen. Gobolka waa stateka Jubbaland oo adinkaa xukuma. Si sax inaad u dhex imaadaan, maamulo kumeel gaar u diyaarisaan, koonsaladii aad u dedejisaan oo sidii koonsaladii lagu gali lahaana ood horey ugu dhawaajiseen aad u diyaarisaan. Annagana insha Allahu tacaala waa idin soo dhaweyneynaa.
Buuq iyo qaylina meeshaan kama taagna, cid is haysata oo reer Jubbaland ahna ma jirta.
Hagaag, haatanna Burtinle. Degmada Burtinle ee gobolka Nugaal waxaa maanta gaaray wafdi ka socda hay-adda UNICEF, kuwaas oo booqday xarumo muhiim ah sida wakaaladda biyaha iyo isbitaalka guud ee degmada. Gudoomiyaha degmada Burtinle, Sayid Maxamuud Xirsi, ayaa ka warbixiyey wafdiga hay-adda UNICEF ka socda ee gaaray Burtinle.
Waxaa degmada Burtinle si official usoo gaaray wafdi ka socda hay-adda UNICEF oo ay hogaaminayso wakiilka hay-adda Soomaaliya u qaabilsan, Marwo Wafaa Saciid Cabduladiif, oo runtii shaqooyin badan ay muddadan dambe ay degmada Burtinle ka qabanayeen. Wafdigan ujeedka uu degmada Burtinle kusoo gaaray waxa weeye in uu booqdo xarumo runtii degmada Burtinle muhiim u ah, oo ugu horeeyo isbitaalka weyn ee degmada Burtinle oo dhismihiisu meel fiican marayo, oo ay fangareynaysay ama fanka ay bixinaysay hay-adda UNICEF. Isbitaalkaasoo ah isbitaal casri ah oo runtii ka duwanaan doona isbitaalada ka jira Puntland, insha Allah gabagabada iyo markuu dhamaystirmo. Wafdigu meelaha uu booqanaya ka mid tahay uu soo booqday. Sidoo kale wafdigu wuxuu booqday xarunta wakaaladda biyaha degmada Burtinle oo ay muddo badan taageerayeen, gacantana ay ku hayeen, shaqooyin badanna ay ka qabteen, haddana la rajeynaya in shaqooyin badan inay ka qabtaan. Shaqooyinkii ugu dambeeyey ay ka qabteen hay-adda UNICEF wakaaladda biyaha degmada Burtinle horumarinteeda waxaa ka mid ahaa dhismaha ceelkii ugu dambeeyey ee degmada Burtinle, islamarkaasna mashaariicda SDM-ka oo solarka lagu saarayay ceelasha degmada Burtinle mid ka mid ah. Ujeedka ay u tageen maantay waxaa la yidhaahdo xarunta wakaaladda biyaha ee degmada Burtinle waxaa weeye sidii biyaha degmada Burtinle loo horumarin lahaa, caqabad kasta soo waajahdana horey looga soo socon lahaa, loona xalin lahaa, islamarkaana dadka ay loo gaarsiin lahaa biyo ku filan, haddana sixa leh, caafimaad leh. Waan uga mahad celinayna hay-adda muddadii ayna taageeraysay oo ay naga taageeraysay horumarinta biyaha degmada Burtinle, xilligan oo runtii lagu jiro xilli abaareed oo xilli adag. Waxaan rajeynayaa insha Allah in duruufaha iyo baahiyaha iyo cabashooyinka iyo codsiyada kala duwan oo maamulka iyo shacabka degmada Burtinle uga yimid in insha Allah hay-addu tixgeliso. Sidoo kale waxay hay-addu booqan doontaa insha Allah waxaa la yidhaahdo xarunta xanaanada caruurta, ama sida kale haddaan u dhahno child protectionka, oo la yidhaahdo Safe House Burtinle, taas oo runtii waxaa la yidhaahdo xarunta taas oo runtii waxaa la yidhaahdo xarunta waxaa la yidhahdo isheeg ciyaalka iyo dhallaanka soo koraya iyo protectionkooda iyo horumarkooda ka shaqeysa. Aad iyo aad baan runtii hay-adda uga mahad celinaynaa safarkan quruxda badan oo sharafta leh oo ay nagu soo gaareen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah muddada ay nala joogaan, haddii Ilaahay idmo, inaanu wax badan isweydaarsan doono. Waxaanu iska wareysanay xaaladaha abaaraha iyo duruufaha ka jira dalka. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan iska kaashano sidii bulshada reer Burtinle iyo guud ahaan Puntlandba horumarkooda iyo wanaagooda looga shaqayn lahaa, dadka tabaalaysana loo caawin lahaa. Aad iyo aad baad umahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa hagaag, caawiya Daljir ayaa degta ku haysaan. Degmada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag waxaa lagu qabtay xaflad lagu sagootinayey kabtankii hore ee degmada Hadaaftimo. Sidoo kale xafladdaasi sagootinta waxaa lagu dhigay sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegtay asaaskii kooxda Ex Carshaan ee degmada Hadaaftimo. Waryaheena Axmed Bulshaawi ayaa soo jeedinaya warbixinta.
Munaasabadan oo isugu jirtay sagootinta kabtankii hore ee degmada Hadaaftimo, Siciid Maxamed Cali Janto, iyo sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegtay aasaaskii kooxda Ex Carshaan ee degmada Hadaaftimo ayaa ka qabsantay mid ka mid a hoolasha degmada Hadaaftimo. Munaasabadan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay bahda isboortiska degmada Hadaaftimo, haween, dhalinyaro, aqoon-yahan, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Waxayna dhammaantood hambalyo iyo bogaadin u direen kooxda Ex Carshaan ee degmada Hadaftimo sida quruxda badan ee u xustay halyeygoodii hore, kabtanka Siciid Maxamed Cali Janto. Geesta kalena waxay hadallo duco iyo waano isugu jira usoo jeediyeen kabtan Siciid Maxamed Cali Janto.
Ugu horeyn waxaan leeyahay, Siciid Maxamed Cali, soo dhowow, ku soo dhowow degmadaadii Hadaaftimo, ku soo dhowow dhallinyaradii aad hormuudka u ahayd ee quruxda badnayd ee kudayashada iyo waddada aad adigu u jeexday maanta horumarkoodii haysa. Sidaynu wada ognahay, degmada Hadaaftimo waxay la hana qaaday ilaa markii gobol ahaan ay noqdeen maamul goboleedadu ay soo baxeen. Ka gobol ahaan waxaanu ahayn dhallinyarada keliya ee aan wax saami iyo xuquuqatoona ku lahayn sports. Intii ugu dambaysay, waddadii Siciid kadib iyo jiilashii ka dambeeyey, maanta Hadaaftimo waxa weeyaan magaalooyinka sida gaarka ah loogu xisaabtamo gobolka markay noqoto tayada sport.
Ujeedka xafladda tan, xafladda waxaa soo agaasimay bahda sportska ee Ex Carshaan, oo waxay ugu talagaleen inay ku soo dhoweeyaan kuna sagootiyaan kabtankii hore ee naadiga Ex Carshaan, Siciid Maxamed Cali. Qof kasta oo mansab iyo magac gaara waxa weeye waxa uu mudan yahay in la maamuuso. Waxaanu leenahay mar kasta waa sharfantihiin, waa maamuusantihiin kulligiin. Qof kasta oo innagayna ka mid ah, ama ha yaraado ama ha weynaadee, sidaasaynu insha Allah u maamuusi doonnaa, u soo dhoweyn doonnaa haddii ay yimaadaan. Markayna ka sii tegayaana aan u sagootin doonaa insha Allah. Sideeda kubadda cagta waa tixgelin weeyaan, waa ixtiraam weeyaan, waa kala dambayn weeyaan.
Xafladdu ujeeddadeedu waxay ahayd soo dhoweynta kabtankii hore ee degmada Hadaaftimo iyo sagootintiisaba ay martigeliyeen dhallinyarada FC Carshaan, oo ah dhallinyarada haddeer magaca degmada Hadaaftimo ku ciyaara. Siciid waxaan leeyahay soo dhowow mar walba, magaaladu waa magaaladaadii, dadkuna waa dadkaagii. Inta haddaan kaga baxo soo dhoweynta dhallinyarada degmada Hadaaftimo FC Carshaan, oo dhallinyarada u soo baxaysa magaalada, oo dhallinyarada ka qayb qaadata hadday horumarin noqoto iyo haddii wax kasta noqoto. Marka insha Allah waxaan ku darsanayaa fikirkayga dhallinyarada in wax lala qabto, la soo dhoweeyo.
Wiilka la soo dhaweynayo, Siciid Maxamed Cali, oo ahaa kabtankii hore magaalada Hadaaftimo, Siciid Janto. Dadku say ogyihiin, Siciid waxaan garanayaa anoo yar, wiilasheeda waaweyn isagoo kubadda la cayaara, oo ahaa hormuudka magaaladana ka mid ahaa. Siciid waxaan leeyahay welcome, welcome to Hadaaftimo, magaaladaadii. Waxaan kaloo halka uga hambalyaynayaa Ex Carshaan, oo ah ubaxa iyo hormuudka magaalada Hadaaftimo.
Horta anigoo haddaan sikiin baro, magacay waxaa la Cabdimajiid. Waxaan ka imaaday gobolka Bari, gaar ahaan degmada Waaciye. Dee dad isku cusub ma dhihin reer Hadaftimo. Sanadka horena waa nimaanay, dhalinyartii koob ka qayb galaysa baa nahay. Dee sanadkan waa joognay, dee si fiicanna waa noo soo dhoweyseen. Waxaana xaggan si fiican u ammaanayaa naadiga la yidhaho Carshaanta. Dee anigu waxaan aaminsanahay dee Hadaaftimo inay tahay Carshaanta. Kubaddan lagu sheegayana waa isdhexgal. Maanta anigoo ku hadlaaya tiimka degmada ka dhisan Waaciye, Talyaan FC, wallaahi dee runtii isma aanan lahayn baan ku raaday caawa xaggana ka soo muuqanaysaa, ma garatay? Dee waxaana waxaa sabab u ah kubadda cagta. Halkanna waxaan si gaar ah leeyahay welcome baan leeyahay, bye byna waxaan leeyahay kabtanka hore ee Carshaanta, Siciid.
Ugu dambeyntiina kabtankii hore ee degmada Hadaaftimo, Siciid Maxamed Cali Janto, ayaa isna dhankiisa uga mahad celiyey kooxda Ex Carshaan ee degmada Hadaaftimo xafladda sagoontinta ee u sameysay, waxaana ugu hambaliyeeyey sanad guurada shanaad ee kasoo wareegtay aasaaska kooxda.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin 1001 jeer, rag iyo dumarba oo idin mahad celinayaa. Intaa kadib, ma isdhehaynin wax.
Badan baa qabatay oo xaafadda usoo qabatay markii hore ama degmada usoo qabatay, laakiin maanta wax badan baa i iftiimay. Raggii aan isku haybta ahayn oo isku jiilaalka ahaynna waxaan leeyahay, war magaaladii qurux bay noqotay, raggow dib u soo laabtay. Ekas Carshaan mar labaad iyo mar saddexaad aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Axmed Yuusuf Axmed, Axmed Bulshaa, wararka warbaahinta Daljir, degmada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag.
Waa hagaag. Maamulaha macadka Sahan Medical College ee magaalada Boosaaso oo Raadiyo Daljir la hadlayey ayaa ka warbixiyey kuliyadaha ay sanadkan ugu talagaleen ardayda waxbarashada jecel ee Puntland ku nool, siiba Boosaaso.
Medical College waxay idin leedahay dhammaan dadka reer Puntland, kusoo dhawaada gacmo furan, kusoo dhawaada aqoon taya leh, kusoo dhawaada cilmi waxaweye dhinac walba ka caafimaad qaba. Markaa dhinac walba ka caafimaad qaba waxa waa cilmi lagu hagarbixi doono, laguna siin doono xilli ku habboon tayadiisii iyo aqoontiisii iyo trainingkiisii intaba iswataan, laguna wada kalsoon yahay. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa Sahan Medical College, anigoo ah Doctor Aadan Cabdi Axmed, rectorka guud ee Sahan Medical College. Waxaan ugu bashaareynaa dhammaan bulshada reer Puntland, si gaara dadka reer Boosaasood, ardayda waxbaran kasoo waxbaxday dugsiyada sare, inuu collegeku bilaabay diiwaangelintii duruustii sanadka sanad waxbarasheedka 2022-2023, taa oo collegeku bixin doono duruusadihii lagu bartay heerka diploma iyo heer certificate iyo traininadii. Waxaa inoo bilaabmi doona registrationkii si official ah ama si guud. Kuliyadaha sanadka baxay waxaa ka mid ah kuliyadda pharmacyga oo ardayga baran doono muddo 2 sano ah, taa oo ardayga aan u diyaarinay dawooyinkii practical ku qaadan lahaa, classeskii, macalimiintii iyo dhammaan agabkii waxbarasho u baahnaa, taasoo hadhow ardayga uu muddo 2 sana ah ku qaadan doono, isagoo hadhowna awood u yeelan doono inuu muxuu ka shaqeeyo goobaha caafimaadka ee farmasiyada. Sidoo kaleeto waxaan diiwaangelinteeda socotaa bilaabatay kuliyadda medical laboratoryga. Iyadana ardayga wuxuu baran doonaa muddo 2 sano ah. Labadaas sano wuxuu ardayga qaadan doonaa duruustii loogu talagalay, iyadoo aan u diyaarinay qalab casriya, shaybaar dhammaystiran, macalimiin tayo leh, environment ku habboon waxbarashada, oo ardaygana muddada labadaas sano uu ku qaadan doono si smooth ama si aan wax problem uusan kala kulmi doono, insha Allah bidnillahi alkariim. Waxaa kaloo inoo diyaariya kuliyaddii medical ama clinical nursing ama kalkaalisinimada, kuliyadaasoo anagana iyadana aan u diyaarinay inuu ardayga ku barto labadaas muddo 2 sano ah, taa uu ardayga hadhow toole ka anfici noqon doono arday gacantiisa fadhiisan doonto, una diyaarinay qalab dhammaystiran, taa uu ardayga ku qaadan doono practicalka inta uu gudaha joogo. Sidoo kaleeto waxaa iyadana diiwaangelinteeda socotaa kuliyadda midwiferyga ama umulisanimada, taa iyadana ardayga uu baran doono muddo 2 sano ah. Muddada 2 sano kadib ardayga uu u gudbi doono jaamacadaha dhammaantood, kuliyadaho dhan wuxuu wada gudbi doonaa ardayga 2 sano dabadeed jaamacadaha aan xiriirka leenahay. Sidoo kaleeto waxaa jirta kuliyadda anesthetic nursing oo iyadana diiwaangelinteeda socoto, oo iyadoo intensive ah, arday kooban la qaadan doono, oo iyadoo cilmiga suuxdinta ahayd. Sidoo kaleeto waxaanu qaadan doonaa ardayda clinical officerka iyo public healthiga. Labada kuliyad iyagan waanu bilownay diiwaangelintooda, iyagana waa muddo 2 sano ah. Waxaan u diyaarinay qalabkoodii iyo goobtii lagu baranayay iyo dhammaan agabkooda waxbarasho. Waxaa kaleeto collegeka uu bixishaa luqadda Englishka, luqadda Englishka oo iyadana ah muddo hal sano ah oo arday ku qaadan doono dhammaan skillskii luqadda, hadday noqon lahayd afartii skill, iyadoo ardayga uu sameyn doono muxuu ahay speaking fara badan, lagana dhisi doono dhammaan afartii hab ee luqadda. Sidoo kale waxaan bixinaa kuliyadda nutritionka ama nafaqada, iyagana ilaa iyo heer diploma bixinaa oo 2 sano ah. Labadaas sano dabadeed ardayga wuxuu wareegi doonaa jaamacadda. Inta labadaas sano lagu jirna ardayga waxa uu qaadan doonaa duruus kala duwan, taa uu ardayga ku qaadan doono collegeka. Waxaa jiri doonta practical oo ardayga gudaha lagu siiyo iyo mid dibadda ah. Haddaan intaa kaga soo gudbo kuliyadaha baxaya, waxaan wax yar dul marayaa habka u shaqeeya collegeka iyo sida ardada ay u qaataan duruusta. Duruusta horta waxay ku baxaan dhammaantood habka waxaweye class attendance, inuu ardayga soo xaadiro classka ayay ku wada baxaan, maadaama annagu waxaan bixin ay yihiin wada medical ah ama caafimaad ah. Caafimaadkan inta badan basic uu yahay inuu ardayga class attendance ama inuu soo xaadiro ah. Sidoo kaleeto waxaa jirta inuu ardayga field training sameeyo ama banaanka aan u bixino, sida isagoo tagaya practicalada banaanka kusoo qaadanaya.
MCH-yada, farmasiyada ama kiliinada gaarka loo leeyahay, annagoo ardayda ku qornaa. Ardayga fursad hadhow wuxuu heli doonaa markuu 2 sano dabadeed dhammaysto inuu jaamacadda ku biiro, asagoo hadhow tolo chance u heli kara inuu labada sano dambe ee jaamacadda isagu isdaberi karo, maadaama uu fursad u haysto 2 sano training ah oo si fiican usoo tababartay, duruus fiicanna uu soo qaatay. Sahan Medical College waxay idin leedahay dhammaan dadka reer Puntland: kusoo dhawaada gacmo furan, kusoo dhawaada aqoon taya leh, kusoo dhawaada cilmi waxa weye dhinac walba ka caafimaad qaba. Marka dhinac walba ka caafimaad qaba waxa waa cilmi lagu hagarbixi doono, laguna siin doono xilli ku habboon tayadiisii iyo aqoontiisii iyo trainingkiisii intaba iswataan, laguna wada kalsoon yahay. Collegeku wuxuu sanad walba waxa weeye bulshada waxuu usoo bandhigaa barnaamijyo training ah ama tababaro, taasoo kor loogu qaaday xirfadlayaasha caafimaadka, hadday noqon lahayd dadka kiliinyada haysta ama haysta centreska sida gaarka loo leeyahay, hadday noqon lahayd public institutionska sida xarumaha dowladda oo kale. Sanadka waxaa bixinaa tababaro ku habboon dadkaas si loogu tababari lahaa, iyagoo marka aan ku tababarno emergency ama intensive careka, wixii markaas xaaladii degdega si wax loogu qaban lahaa. Sahan Medical College waxa uu ku yaalaa magaalada Boosaaso. Campuskiisa weyn waxa uu ku yaalaa wadada Krama 1 ayuu ku yaalaa. Sidoo kale college waxa uu shaqeeyaa gelinka hore, gelinka dambe iyo habeenka. Gelinka horeeto collegeku shaqadiisa ama waxbarashadiisa ay bilaabato wixii ka dambe 7da subaxnimo ilaa waxay ku eg tahay 8:30 fiidnimo. Marka labada gelinba college waa uu shaqeeyaa. Aad mahadsantihiin Radio Daljir oo nagu soo boqota xafiiska. Aad baan kaga mahad celinaya dhammaan howlwadeennada iyo tiimka nala jooga.
Waa hagaag. Dhibane Saleebaan Ciise Cabdi oo keliyaha ka haleeleen cudur 4 sanana fadhiid la ah ayaa waxa uu shacbiga Soomaaliyeed ka codsaday in la caawiyo. Yaasiin Seeso ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Si guud baan muslimiinta uga codsanaya, si gaar ah waxaan uga codsanayaa haddee harti badanaan ka dhashayoo Ilaahay hanti uma waayin, laakiinse inayan i hagran hartiyo, inaynan i hagran ee iga bixisaan dhaqaalaha. Intaasna gaar baan idinka codsanaya, harti badanow.
Saleebaan Ciise Cabdi oo layl daran xanuun ka haleelay labadiisa keliyo muddo gaadhaysa 4 sanno. Saleebaan waxa uu noo sheegay in maalintii keliyihiisa lagu dhaqo lacag gaadhaysa $50. Saleebaan sidoo kale wuxuu noo sheegay lacagta $50 maalintii keliyihiisa lagu dhaqo inaanu awoodin.
Wax dhaqaale ah oo aan keliyahaas caafimaadkooda kula tacaalo. Muslimiin badanoo hadday caawisay way jidhaa, laakiinse wixii wax isu kay gaargaaraa ma noqon. Wixii qof islaama igu caawiyaba masaariif baan dib u cunaa iyo daawo nafsadayda aan ku ilaalinayo isbitaalkaas.
Oo aanu haysan. Haddaba Saleebaan dhakhtarka gacanta ku hayaa ayaa waxaa isagana uu nooga warbixiyey in Saleebaan uu u baahan yahay in la caawiyo, dalka dibaddiisa la geeyo, keliyahana laga bedelo.
Taana laygu hayaa dad muslimiina baa Ilaahay amarkiis igu xanaaneeya. Waxaan muslimiinta ka codsanayaa si naxariis.
Haddii aan keliyaha aan Saleebaan laga bedelin, dhakhtarku wuxuu sheegay inuu sidaa uu u jiifi doono, maalintiina laga qaadayo lacag gaadhaysa $50. Dhakhtarka ayaa waxa uu ka warramay Saleebaan xaaladda hadda uu ku sugan yahay iyo inuu u baahan yahay Saleebaan in lasoo caawiyo, saynu hore usoo sheegay.
Uga codsanayaa dhaqaalaha keliyahayga lagu beddelaayo anoo aan awoodin oo heli karin.
Saleebaan ma haysto cid caawisa ama cid qaada ama cid dhaqaale u ururisa, siduu isagu uu noo sheegay.
Oo xitaa ehel ii dhaqdhaqaaqa oo muslimiinta dhaqaale iiga raadisa aanan lahaynoo waxa weeye dee qofku markuu ehel leeyahay, dee qofku ehelnimada ehelkiisu tolkay u dhexgeli lahaayeen, laakiinse tolkii.
Waxa uu noo sheegay in walaalkii oo uu gacanta ku hayn lahaa uu isagana kaawin lahaa sidii uu u heli lahaa dhaqaalo Oo walaalkii lagu dilay magaalada Kismaayo. Uu sheegay in haddii walaalkay uu noolaan lahaa ama uu ii joogi lahaa, isaga keligii uu igeyn lahaa dalka dibaddiisa.
Cid ii aadda oo ii dhexgasha tolkay ima hagradeene, dee ma helin.
Haddaba walaal Saleebaan waxa uu u baahan yahay in la soo caawiyo, mar kastana agtiisa iyo garabkiisa la taagnaado.
Ka codsanaya dhaqaalaha ah in layga bixiyo si keliya haygu caafimaad u helaanin. Waxaan cuna waxbay tari mayso, waxaa iiga muhiimsan caafimaadka baa iiga muhiimsan. Qofka nooli dee wuxuu cunana waa rabaa, caafimaadna inuu helo qofka bini aadanka waa jecelyahay. Wadse lama baajin karo ciday muslimiinay wad igala dirira idinma lihi, laakiinse si kaliya haygu caafimaad u helaanin. Waxaan rabaa maalkiinna iyo hantida Ilaahay idin siiyey inaad igu kharash garaysaanin oo caafimaad ila raadisaanin. Si guud baan muslimiinta uga codsanaya, si gaar ah waxaan uga codsanayaa haddee harti badanaan ka dhashayoo Ilaahay hanti uma waayin, laakiinse inayan i hagran hartiyo, inaynan i hagran ee iga bixisaani dhaqaalaha. Intaasna gaar baan idinka codsanaya harti badanow. Guudna muslimiinta waa ka codsanaya. Anigu dhaqaala ma haysto, ninkaa bukaankaa baanahay, isbitaalka lagu xanaaneeyo, muslimiintaasu caawiso wixii masaariif iyo daawo. Waxa weeye muslimiinta Ilaahay iga sii, hanti aan leeyahay maaha, hanti ehel ixigaa i siiyey maaha, adduunyo dhaqaalaheedna anigu nin gacan ku haysta ma ahi. Qof islaam ah wuxuu igu sadaqaystana haddee way ii kaafin weyday inaan ku noolaado iyo inaan dhakhtar ku aado ii kaafin weyday, laakiinse waxaan rabaa arrintaa inaad si guud waxay ugu qabataan. Waa caafimaadka Ilaahay baa haya. Wadigala diridha idin odhan maayo, wadna waa sugaya, laakiinse waxaan idinka rabaa dhaqaalihii aan kalibeddelka la iigu samayn lahaa muslimiinta iyo ehelka inaan idinka helo, oo arrintaas aan layga hagran ee la ii dedejiyo oo wax la ii qabto. Gacankudhiglaad boqolaal halaa ka bixisaani, iska daa anigoo bukaana inaan waayo wax kali aan iskaga beddelo. Muslimiintana waa salaamayaa, intaasaana warkayga ku soo gabagabaynayaa. Waa idiin baahanahay, Ilaahna waa u baahna, Allah subxaankaa baana baahideeda dabooli kara, laakiinse waxaan idinka rabaa in la ii hagar baxo baan idinka rabaa. Waan idin salaamayaa kulligiin muslimiin meelay joogtaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Seeso, Raadiyo Daljir.
Siyaasa mahadsanid. Haatan oo xubinta suuqa iyo sicirka, Axmed Deeq ayaa Burtinle ka soo jeedinaya.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal iyo daawadayaal xubinta sicirkii suuqa maanta ka imaanaysa degmada Burtile. Waxaan idinka soo jeedinayaa anigu Axmed Cabdi Axmed Xamdeeq. Aan ku bilaabanaya iibka raashinka. Kiishka bariiska waa $34, kiishka burka waa $35, kiishka sonkorta waa $52, kartoonka baastada waa $9, caanaburaad sidaa waaweyn waa $18, caanaburaad sidaa yaryar waa $7, caagada saliidda waa $7, saliidda 10 laha waa $25, saliidda 20 laha waa $42, kalluunka horumarka kartoonka waa $36, haafkana waa $18, kalluunka xaawada kartoonka waa $32, haafkana waa $16, biyaha waash kartoonka waa $5. Dhanka qudaartana kiilada yaanyada waa 0.9, kiilada baradhadana waa 0.9, kiilada basashana waa $1. Batiiqa qiimihiisu wuxuu u dhexeeyaa $1 iyo ilaa 0.7. Barbaroonigana kiilada waa $2, mooska xabadii waa 0.3, cambahana xabadii waa 0.7, liin macaantana xabadii waa 0.3, liin dhanaantana xabadii waa 0.1. Dhanka shidaalkana basiinka taniga $25, naaftadana taniga $23, gaaska cuntada 20 kg $43. Ugu dambeyna iibka xoolaha, geela qallinka neefka hilibana $800, dibi xarig neefka hilibana $70, neefka jarkana waa $55, neefka jiiqdana waa $22. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, waana intaas xubinta sicirkii suuqa maanta ka imaanaysa degmada Burtile. Waxaan idinka soo jeedinaya anigu Axmed Cabdi Axmed Xamdeeq.
Guud ahaan caawi inta ayaan saaxiib yaal kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Caawiya Daljir, anigoo la kimaanaya idala socodsiinaya. Nabadgelyo.